Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza. Wadahadallo adag oo laysku mari waayey ayaa ka soconaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo dhexdhexaadiyaashu jilibka ay u laabteen sidii loo sii ambaqaadi lahaa xabad joojinta bini'aadantinimo ee imika ka jirta marinka Gaza. Macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale, Xamaas iyo Israa'iil ayaa caawa isu dhaafsaday dufcaddii toddobaad ee maxaabiista la kala haysto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna wuxuu amray in la burburiyo guriga labadii nin ee walaalaha ah ee maanta weerarka ka geystay bariga Qudusta la haysto. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qaybtii falaqaynta iyo wararkii ugu dambeeyey ee caawa xaaladdu sida ay tahay iyo waxaa la filan karo, iyadoo berri 7da subaxnimona ay ku eg tahay waqtigii xabajoojinta halka maalin ee xalay ay ku heshiiyeen dhinacyada dagaalamaya.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa wararka caawa ugu dambeeya?
Iyadoo maalintii 55aad lagu jiro xaaladda dagaalka ee ka jirta Gaza iyo Israa'iil, ayaa Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ururka Xamaas waxa ay u wareejiyeen Laanqeyrta Cas dufcaddii toddobaad ee maxaabiistii ay hayeen Israa'iil. Waxaana muuqata in Xamaas ayadana dhankeeda la filayo in loo soo daayo maxaabiis ay liiskooda hore usoo gudbiyeen. Sida naadiga maxaabiista Falastiiniyiinta uu soo saaray, liiska waxaa ka kooban yahay 30 qof oo ay ku jiraan 8 dumar ah iyo 22 caruura. Ilaa Falastiiniyiinta xaggooda ayaa sheegaya wadahadallada ka socda Dooxa in ay looga hadlayo oo keliya arrimaha bini'aadanimo ee xabad joojinta Gaza ah, hase ahaatee wax wada hadala lagama yeelan xabad joojin waarta iyo sidii lagu dhammaystiri lahaa isbeddelka maxaabiista ama kala bedelashada maxaabiista. Ilahan ayaa waxay hoosta ka xariiqayaan xabad joojin joogto ah in ay Gaza ka dhacdo ayaa noqotay arrin aad iyo aad u adag. Waxaana muuqata in Israa'iil ay isku dayeyso in ay sii wado howlgallada militariga ay ka wado Gaza, isla markaasna ay burbur istiraatiijiyad u geysato ururka Xamaas. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa waxa uu ku adkeysanayaa dalabkooda ah in Israa'iil ay ka baxdo Gaza, isla markaana cunaqabataynta laga qaado marinka Gaza oo dhan. Ilo kale ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha Qatar in ay kulamo leeyihiin madaxa ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka ee CIA da William Burns iyo madaxa ciidamada sirta ee Mossad David Barnea iyo madaxa ciidamada sirta ee waddanka Masar Abbas Kamal. Wadaxaajoodyadana weli way socdaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xafiiskiisa ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la burburiyo qoysaska lagu xiriirinayo dadka weerar ka geystay magaalada Qudus la xirxiray. Mar sii horreysay booliiska Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay xireen lix qoys xubno ka tirsan oo la sheegay inay xiriir lahaayeen dadka weerarka qaaday, baaritaanna uu socdo. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegayaa inay sii wadayaan dagaalka ilaa iyo inta ay guuleysanayaan Israa'iil oo ay burburinayaan ururka Xamaas, awooddoodana ay meesha ka saarayaan. Karim Khan oo ah madaxa maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa lagu casumay inuu booqasho ku tago Israa'iil, waxaana u yeeray qoysaska dadku ay dhibka ka gaareen ee weeraradii Oktoobar 7deeda ee Israa'iil ah iyo kuwii ka badbaaday. Maxkamadda go-aankeedan ayaa barta X oo hore Twitter loo oran jiray lagu qoray. Khan ayaa waxa uu booqan doonaa sidoo kale magaalada Ramallah ee daanta galbeed, waxaanu la kulmi doonaa saraakiisha Falastiiniyiinta. Wadamo badan ayaa waxa ay ka dababanayaan maxkamadda dembiyada caalamiga inay baaritaan ku sameyso dembiyada dagaal ee Israa'iil ka geysatay marinka Gaza. Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha Ayaa magacyo ururiyey ay ku eedeynayaan Israa'iil in ay gashay dembiye xasuuq ah.
Waa gartay, Maxamed. Qaybta falaqayntan dul istaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaasha wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan la socodsiin doonaa. Magaalada Dooxa aan u gudubno, halkaasi oo wadahadallo adag ay ka socdaan, islamarkaasna la sheegay in wadahadalladan ay ku lug leeyihiin madaxda sirdoonka Maraykanka, Qatar, Israa'iil iyo weliba Masar iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Xamaas markii ugu horreysay waxay si cad u sheegtay shuruud ka mid ah shuruudaha qodobada laysku hayo oo ah in Israa'iil ciidankeeda kala baxdo Marinka Gaza. Israa'iilna waan maqlaynaa, waxay leedahay dagaalkan waan sii wadi doonaa ilaa Xamaas aan burburino. Maxaa arrintaasi iminka ka cusub? Maxaase lays oran karaa way ku dhammaan kartaa?
Israa'iil warar ka soo baxaya waa isdhaafdhaafayaan. Mid waa waxa ay ku adkaysanayaan in ay dagaalka sii wadayaan, burburinayaan Xamaas, isla markaasna ay awooddeeda militariga meesha ka saarayaan. Waxa ay sidoo kale sheegayaan in marinka Gaza aynan u ogolaan doonin awood Xamaas leh inay joogto halkaasi. Dhanka Xamaas hadalkooda ma badna. Mowqifyadii ay jeediyeen bishii Oktoobar 7deedii marka ay weerarka bilaabeen ayay ku taagan yihiin, oo ay ka mid tahay in la sii daayo maxaabiista 6000 ka badan ee Falastiiniyiinta ah ee ku sugan xabsiyada Israa'iil, sida xun loola tacaamulo. Waxay sidoo kale ku taagan yihiin in cunaqabatayntan joogtada ah ee marinka Gaza lagu hayay 16-ka sannadood in la qaado. Waxay kaloo sidoo kale ku taagan yihiin in xuduudka u dhexeeya Masar iyo Gaza in dhinaca Masarna ay Masar maamusho, dhinaca Gazana ay Xamaas maamusho. Israa'iil in aynan meel u dhow imaan karin, maadaama ciidankeeda iyo ciidanka Xamaas markay isfara saareen ay noqon weyday sida ay Israa'iil moodeysay in Israa'iil laga fogeeyo deegaanadan ayay ku dhegan yihiin. Waxaa kaloo ku hartay dhinaca wadahadallada iyo wadaxaajoodka. Israa'iil magaceeda waxaa wadahadallada ku gelaya madaxa ciidamada sirta ee Mossad. Waxaa sidoo kale shirka fadhiya halkii Maraykankana waxaa fadhiya ninka madaxda waa ciidamada sirta. Waxaad moodaa marka wadaxaajoodka la gelayo, dhinacyada wadaxaajoodka gelaya marka laga saaro Qatar oo ah erge warka ka soo gudbinaysa dhanka Maraykanka iyo Israa'iil una soo gudbinaysa Xamaas, iyo Xamaas oo marsiinaysa warka sida ay xafiiska siyaasadda ee Xamaas ay warbaahinta u sheegeen. Qatar waxaa weeye oo keliya dhexdhexaadiya fariimaha kala gudbinaya. Dhinaca Maraykanka ayay arrintu culeyskeeda inta badan saaran yahay, sababtoo ah Xamaas iyo Israa'iil wada hadal toos oo dhex maraya ma jiro. Qofka wadahadalka raba in uu hago riixayana xabajoojintan bini aadanimada ah iyo go'aamadan ay Xamaas keenayso meelmarintooda, Xamaas marnaba tanaasul ma samaynayso. Dhinaca Israa'iiliyiinta ayaa waxaad moodaa inay isku dhex daadsan yihiin dhulka marka ay timaado tallaabadii military ay qaadeen marka laga gudbo inay dembiye waaweyn galeen oo hadda baaritaankoodii iyo dacwadoodii iyo wax walba ay socdaan, in aynan wax horumara ayna samaynin oo ay ku gorgortami karaan. Ayadoo waxaasoo dhan ay jiraan ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo xag jir ah waxaa kasoo baxaya warar handadaad ah. Handadaadaasna dhinacyada kale wax weyn uma arkaan, maadaama siyaasaddii ay riixayeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo xag jira iyo saaxiibadiisa ay fashilantay. Haddana waddanka Israa'iil wixii ka dambeeyey 7da Oktoobar siduu u dhaqmi jiro u dhaqmi maayo. Weerarkii maanta ka dhacay ee bariga Qudusna waxaa looga jawaabayey weerar laba caruura ay ku dileen ciidamada Israa'iil. Waxaana muuqata xaaladdii inay isbedelayso. Haddaa qof naga disho, qof baan dilaynaa. Ayadoo xabad joojin lagu jiro, wada hadalla ay socdaan, ayaa falkaas dhinaca Israa'iiliinta ka dhacay. Dhanka Falastiiniyiintana Tallaabo ayay qaadeen ay kaga aargudanayaan. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay aad iyo aad u adag tahay. Wararka soo baxayna waxay sheegayaan inay adag tahay in xabad joojin waarta la gaaro, iyadoo cadaadiska xagga diblomaasiyadda uu Maraykanka ku kordhayo. Israa'iilna waxaad moodaa inay isku dhex daadsan tahay.
Waayahay Maxamed, falanqaynta waan ku socon doonaa. War degdega iminka soo dhacaya ayaa waxa uu sheegayaa, sida uu tabinayo wargeyska la yirahdo Maariv ee Israa'iil ka soo baxa, qalabka gantaalada ka hortaga ee la yirahdo Iron Dome ayaa waxaa la sheegay in ay ka hortageen gantaallo kusoo dhici rabay baa la yiri aagga Israa'iil deegaaminta dadka ay uga samaysay ee ku dhow marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Netivot. Lama sheegin ilaa hadda khasaaraha dhacay, laakiin sidoo kale telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay isna waxa uu leeyahay ciidanka difaaca ayaa qaaday baa la yidhi hawl ay kaga hortegayeen gantaallo iyo hub la sheegay in loo adeegsanayay deegaanka la yidhaahdo Netivot. Warkan waa war imika soo dhacay, lama oga meesha gantaaladan ay ka yimaadeen. Waaya, Israa'iil hadda waan maqlaynay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant wuxuu leeyahay Xamaas waa inaan burburinaa. Xamaasna waxay leedahay Israa'iil waa inay ka baxdaay oo nagu wareejisaa. Laakiin 55 maalmood oo dagaal ah Israa'iil uma suurtogelin in Xamaas ay burburiso. Maxaa u suurtogeli karaa marka hadday dagaalka dib u bilowdo?
Dadka la fugura arrimaha dagaalka oo dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalkan in Israa'iil ay ku guuldareysatay, gaar ahaan dagaalka lugta ah. Waxa ay filaysay inay cagta marin doonto marinka Gaza, godadkana burburin doonto, Xamaasna kala eryi doonto, laakiin caqsigii baa dhacay. Waxay filaysay 550,000 ciidan ah, sida uu Cabdibaari Cadwaan hadalka u dhigayo, ayaa Israa'iil ay soo dhoobtay xuduudka magaalada Gaza. 25,000 dagaalyahano lagu qiyaasay oo Xamaas dhankeeda ka socda iyo garbo kale oo iyadana ilaa iyo dhowr iyo toban lagu qiyaasayo. Ciidan ka yar 50,000 ayaa jilibka u dhigay, oo aad moodaa in ciidankii Israa'iil ay taangiyadii iyo agabkii ay wateenna burburiyey. Dagaalka xagga diyaaradaha marka laga gudbo, Israa'iil inayn dhulka xaggiisa waxba ku haynin, dagaalkan uu ku culus yahay, saraakiil waaweyn iyo khasaaro weyn iyo dhaawacna la gaarsiiyey. Intaa marka la yidhaahdo, wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Netanyahu afka mar kastay kala qaadaan waxa ay ku dhegan yihiin hadafkii ay sheegeen markii ay dagaalkan qaadayeen, ay yidhahdeen Xamaas ayaan dagaal kula jirnaa. Ilaa ay hadda wax kasoo noosocadaada ma jiraan. Haddii dagaalka hadda lagu noqdo oo la qiyaasayo maalinta Axadda wixii ka dambeeya, haddii xabad joojintan bini aadamnimada wadaxaajeedkooda uu shaqayn waayo, lana gaari waayo xabad joojin waarta in dagaalka lagu noqdo, waxaana la qiyaasayaa maalinta Isniinta aroornimada inay waxa kala caddaanayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii ay dagaalka ku noqoto Israa'iil, 55 maalmood waxa ay gaari weyday inayna ku gaari karaynin wakti kale oo loogu daro, iyada oo ciidankeediina kala daadsan yahay. Ciidanka meesha ku hoogay, sida la sheegay Xamaas sheegayso, waxa weeye ciidamadii gaarka ahaa ee commandoska Israa'iil oo khasaare xoog leh u gaaray. Waxaana cad in hadda ciidamada ku jira gudaha Gaza qaarna inay baxeen, qaarna inay ku sugan yihiin khadkii xabad joojinta bini'aadanimada lagu gaaray, oo dhaqdhaqaaq marka ay isku dayaanba xabada la maqlayo. Laakiin sida muuqata, maadaama Israa'iil kulankii ugu horreeyey ama maalintii ugu horreysay lagu eedeeyey inay xadgudub ku samaysay xabad joojinta, waxaa mar kastaba laga yaabaa in xabad joojinta Xamaas dhowr goor ayaa caddaysay haddii xabad joojinta jabto inayna ayaga jebin ee ay jebisay Israa'iil, hadday jebisana in ay isdifaacayaan. Waxaana muuqata xaaladdu inay aad u miriqsan tahay. Tan kale oo iyadana meesha kasoo baxaysaa waxay tahay, Israa'iil maadaama la taageerayay oo reer galbeedka taageerayeen, wixii fursada oo la siiyey in ay ku gaarto hadafyadii ay sheegto in ay gaari weyday. Hadda waxaa muuqataa in culays xoog uu hayo Maraykanka iyo wadamadii reer galbeedka ay taageerayay, xaaladuna ay aad ugu culus tahay Israa'iil keligeed hadday dagaal gasho.
Waayo Maxamed, waxaa la leeyahay Maraykanka laba daran mid dooraa haysata, gaar ahaan madaxweyne Biden. Dhinac culays baa ka haysta. Warbaahinta waddanka Maraykanka waxay leeyihiin dadka shacabka ee Maraykanka waxay leeyihiin annaga maxaa naga galay Israa'iil oo danaheennii aynu u burburinaynaa? Marka waxaa imaan kartaa la yidhi in Biden uu yidhaahdo Netanyahu, aniga intaan ka badan ma samayn karo, doorashaana gelaya. Maraykan la'aantiis Israa'iil ma samayn kartaa dagaal marka?
Maraykanka haddii ay weydo garabka Israa'iil, hadday weydo garabka Maraykanka, Israa'iil wax la yirahdo waa dhamaatay. Khabiirada wax ka qora arrimaha Israa'iil oo Israa'iiliyiinta laftirkooda ayaa ra'yigaas qaba. Waxaa ra'yigaas qaba oo kale dadka wax ka qora arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dhibka iyo silica ay 75-tii sana lasoo dhaafay Israa'iil ku haysa Falastiiniyiinta ayaa qaba in Israa'iil ayna dowlad ahaan usii socon karin, akhlaaqiyaadkeeda inay aada u burbursan yihiin, in ay dembiyo joogta ah geli jirtay, haddana inay caalamka o dhan isku soo jeedisay, caqlabiyadda caalamka oo dhanna inay kasoo horjeedo. Maraykankana waxaa cadaadiska xoogga ku haya ma aha dibadda, ee waddanka gudihiisa ayaa waxaa socda olole weyn oo xisbiga Dimuqraadiga laftirkiisa ka socda oo ah in Israa'iil la siiyo canshuurtii dowladda Maraykanka, islamarkaana ay gelayso dembiyo waaweyn, islamarkaasna ay danaha Maraykanka khatar ku tahayba. Marka waxa weeye, haddii ay dhacdo in Maraykanka uu ka gaabsado in uu barataaro Israa'iil, Israa'iil ayaamaheeda waa tirsanaanayaan. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan golayaashii waaweynaa ee Qaramada Midoobey iyo golaha guud ee Qaramada Midoobey in dabaysha siday u socoto ay muuqato in dadkii oo dhan ay soo kartay in xuquuqaha iyo dembiyada dagaalka in la gelayo ee ka dhanka xeerarka caalamiga ah inaana indhaha laga qabsan karaynin. Wadamada reer galbeedka laftirkooda ayaa culeyskaas soo fuulay, ayaga dhexdooda ayaa khilaafkii uu taabanaya.
Maya, waa telefishinka NBC ee waddanka Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan waaxda amuuraha dibadda iyo xafiiska Aqalka Cad ayaa waxaa la leeyahay waxaa jira kala qaybsanaan weyn oo ku imaanaysa diblomaasiyaddii Maraykanka. Sida uu leeyahay telefishinka NBC, mas-uul ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa uu la wadaagay baa layidhi madaxda ka sarreysa in uuna ka digayaa. Wuxuu leeyahay sumcadeennii Bariga Dhexe waxaa ku imaanaysa dhaawac weyn, taasi ugu wacan tahay taageerada Israa'iil aynu siinayno. Warkan waa war imika soo baxay oo degdega. Waxaana la leeyahay waxaa jirta kala qaybsanaan weyn oo ku dhex jirta waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka.
Waxa aanan qarsoonayn oo warbaahinta ay aada si weyn oga qortay, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda iyo koox yar oo la shaqaynaysa maahane intii kale in ay kasoo horjeedaan khabiiradii Bariga Dhexe mutaqasisiinta ku ahaa, in aynan la dhacsanayn sida xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka ay ula dhaqmayso arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan taageeradan indhala-aanta ah ee Israa'iil la siiyey. Tan kale oo iyadana meesha ka soo baxaysa ayaa waxay tahay, Maraykanku weligii allihii Israa'iil waa taageeri jiray, laakiin isagoo Israa'iil taageera ayuu wuxuu ahaan jiray dhexdhexaadiye. Hadda waxaa Maraykanka arrintiisa ay kusoo ururtay cid uu xiriir la leeyahay, cid uu la hadlay inta iska daayo, xataa Xamaas ereygiisa hadduu rabo inuu gaarsiiyo in uu waddankan yarka ee Khadar la yirahdo usii marayo. Cid dadkii oo dhanna waa lagu daawanaya, caalamkii o dhan wuu ku daawanayaa, cid u gargaaraysa iyo cid wax u taraysana lama arko. Waxaana muuqata Falastiiniyiinta arrintooda meesha ay hadda marayso in ay tahay meel aan laga soo celin karaynin. Dadka arrimaha caalamka wax ka qoran waxay leeyihiin Bariga Dhexe sidii uu ahaan jiray ma noqonayo marka laga gudbo in Falastiin iyo xiriirka Israa'iil ka dhexeeya uu isbeddel weyn ku yimid wixii ka dambeeyey 7da Oktoobar. Waxaa laga yaabaa gobolka Bariga Dhexe in uu ka baxo xayndaabka wadamada uu galgal ku leeyahay Maraykanka.
Waa tahay, Maxamed. Marka ugu dambayntii dhanka diblomaasiyadda aan xoog yara saarnay caawa, waxaan hadda wararkeena ku jirta maanta Israa'iil inay u yeeratay safiirkeedii ka fadhiyey Spain, iyagoo weliba si hadalkii ra-iisul wasaaraha ka soo yeeray Spain si xun u cambaareynaya. Waxaynu ognahay 7dii Oktoobar markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa, madaxweyne Biden iyo madaxda Maraykanka, madaxda kale ee reer galbeedka, ha noqoto Rishi Sunak, madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, madaxda oo dhan way tageen, iyadoo laleeyahay Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo. Laakiin Cadaadis weyn baa waddamadan soo fuulay, shacabkii ka soo fuulay, Belgium oo arkayna iyo Spain. Maraykan keligiis hadduu isagoo kala qaybsan Israa'iil uu taageero, maxay uga macno tahay? Sidoo kale waxaan arkaynaa xitaa madaxda qaarkood oo leh Israa'iil niyad wanaaggii iyo beerjaleeci loo hayay iminka waa dhammaanaya. Intaas oo dhan intay gees iska dhigto, Israa'iil miyay weerar qaadi kartaa?
Israa'iil hore waxay u samayn jirtay iyo dhaqankii ay lahayd iyo gabadfaladii ay u geysan jirtay Falastiiniyiinta waa ku fakan jirtay, laakiin hadda wixii ka dambeeya markii ay dembiye waaweyn ka gashay marinka Gaza, gaar ahaan Qaramadii Midoobay, shaqaalihii hay-adaheeda kala duwan ka tirsanaa, xogeyaha guud ee Qaramadii Midoobay uu si cad ugu sheegay inayna taariikhda tan oo kala dhicin. Waxaad moodaa dadka dhalashadooda xataa in la sheego waa laga xishoonayaa, sababtoo ah waxa weeye ceeb ayaa ka dhacday meesha. Markii intaa la yidhaahdo ayaa waxaa xusid mudan Israa'iil xaaladda ay hadda ku jirto. Maraykanku haddii uu damco inuu sii wado taageeradiisa, wuxuu noqonayaa inuu go'doon ka noqdo caalamka intiisa kale, sababtoo ah caalamkii oo dhan ayaa hadda waxa ay dalbanayaan in xabad joojin bini aadanimo si dhaqso ah lagu meel mariyo, iyada oo aanan cidna ay ka hor imaanin. Waxaana muuqata Israa'iil in weli fursadda ay haysato ay tahay in ay dib ugu soo noqoto qawaaniinta caalamiga ah, ilaaliso in ay gasho dembiye. Sidoo kale haddii hadda ay dagaalka dib ugu noqoto, ay duqeynta sii wado, waxaa lagu wadaa dagaalka inuu ballaarto. Intaa marka la yidhahdo, dowladaha waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada kale kulli waxay qabaan wadan wadan kale dad islaameed ama dad kale xoog ku haysta ma ku andacoon karo in uu naftiisa difaacayo. Dhulka Falastiin ee Israa'iil ay dowladda ka dhisatay dhul ay ayada leedahay ma aha. Wadamo badan ayaa marka waxay u arkaan dhul aad xoog ku haysato, dadkii ku dhibaataysnaa oo u halgamaya inay waddankooda xoreystaan, adigii xooga ku haystay ee dibadda ka yimid ee hubka iyo gantaalada watay nafteydan difaacaya. Arrintaas waagii hore waa gedmi jirta, hadda waa soo adkaanaysaa. Waxaa horseedka Ruushka in ra'yigaas uu ka hor yimid. Wadamo badanna waxay qabaan in marka laga gudbo wadamada reer galbeedka in ay Falastiiniyiinta ay xaq u leeyihiin dowlad madax bannaan sida qawaaniinta caalamiga ay qabto. Arrintanna mid indhaha laga qabsan kara ma aha, ama si qaanuuniya ku imaanaysaa oo nidaami dhanka dowladda ku imaanaysaa, ama waxay imaanaysaa dagaal ayay ku imaanaysaa oo dagaalkan ma istaagayo oo inta ballaarto ayay waxay noqonaysaa in ay xoog ku timaado dowladda ay Falastiiniintu leeyihiin.
Waaya, Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaan se inaga xasuusa, daawade, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebino. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.